Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada mar kale iyo video jadiid. Videogeena maanta waxaa idinkugu soo gudbinayaa in bacd alxamaam ama xamaamka kadib, yani qubeyska kadib, sida skinkeena u xafidi lahayna, ugu shaqey lahaynay, kareemaadkan u isticmaalayno, saliidaha aan u isticmaalayno, yacni waxyaabaha carfinta eh oo jirka u baahnaa u isticmaalayno, siiba haddii aad tahay gabar la qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, videogan aad iyo aad uu ku anfacaya. Haddii aad tahay gabar caadi eh, haddii aad tahay maamo, yacni kulligeen waana wada anfacaya insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah, like-tana badiya. Ayaamahan waxaa like-ta aad u hooseysaa, marka waxaa idinka codsanaya like-ta inaad noo badisiin, share gareeyan gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan maanta asxaabta idin soo gudbinayo waxa waaye alaab iska caadi ah oo loo baahan yahay, yani markasta, yani gabar kasta u baahan tahay inay skinkeeda ay ku ratibato, yacni ay qaleelka uga badbaadiso. Qubeyska kabacdi dhammaanteen waa wada naqaanaa, markii la qubeysto waxa waaye jirka wuxuu u baahan yahay kareemaada u baahan yahay ama wuxuu u baahan yahay saliido. Laina waxa waxyaabaha isticmaalayna saabuun waaye. Saabuuntana waxa waaye badanaa waxay sababaysaa qaleel. Saabuunta kadib muhiim waaye jirka haddana in la ratibo oo kareemaad la marsado ama saliida in la marsado. Xataa haddii ma arkin oo aan sameysano in saabuuniya oo kale oo nafaqeyna saabuunta oo saliida aan ku darsano iyo waxyaabo oo nafaqo ah oo jirka u fiican, bardu haddana skinka wuxuu usii baahan yahay haddana in markina oo kareemaad iyo saliido oo yacni qaleelka looga qaado oo lagu ratibo. Marka alaabadanitood maanta aan tusinayo, kareemaadkan iyo saliidaha, waxa waaye waxyaabo iska caadi ah oo wada helayno, guryaheena wada yaalaan. Marka waxaa fiican inaan si toos u isticmaalno oo routine ka dhigano, sida qubeyskeena oo yoomiga ah, maalin kasta aan qubeysano, yacni inaan kareemaadkan toos u isticmaalno iyo saliidaha, si yacni skinkeena oo u noqdo skin isku wada eg oo hal loon ah. Waxa waaye haddii yacni skinka qaleelka lagu dhaafo, waxaa imaanaya midabka inuu kalceen oo noqdo, yani meel cad iyo meel madow inuu kaa noqdo skinkaaga. Marka waxaa la rabaa in routine laga dhigto alaabtaanitood oo jirka loo isticmaalo, si aan u helno skin qurux badan oo naacim ah oo smooth ah, midabkiisana hal loon ah. Marka hore asxaabta, qubeyska kabacdi waxaa muhiim ah skinkeena u isticmaalno saliidan. Saliidan waxaa waaye saliidda looska waaye, saliid hadda kahor ah wax badan aan soo tusii waaye. Saliidan marka la qubeysto, intaa banaanka lasoo bixin oo jirkaaga uu qoyan yahay aa la rabaa in la isticmaalo, yacni musqusha dhexdeeda la rabaa in lagu isticmaalo. Skinkaaga intuu qoyan yahay la rabaa inaad jirkaaga oo dhan aa u isticmaashid oo marisid. Saliiddan marka waxay kaa saacidaysaa awalan qaleelkay ka ilaalinaya skinka, midabkaagaba isku wada ekeysiinaysaa, naacimna way ka dhigaysaa, jirka dhan naacim ay ka dhigaysaa, xariir ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Saliidda looska marka way kala tahay. Badanaa waxaa waye saliidda looska taqliidiyaa buuxa, yacni badanaa waxaa waye saliidda looska taqliidiyaa la gadaa. Saliidan marka saliid asli ah waaye oo min sharikata Now ah. Haddii wadanka aad joogtid aad ka helaynin, waxaa ka dalban kartaa online aa ku dalban kartaa. Marka saliidan maasha Allah muhiim waaye, skinka aaday u qurxisaa, nacuumay kaa dhigaysaa, madmadowgay jirka ka bixisaa, way cadeynaysaa, xataa skinka whitenay siinaysaa, maasha Allah, taftiix qurux badan ay siinay, maasha Allah. Muhiim waaye asxaabta saliidanitood skinka in loo isticmaalo qubeyska kadib. Waxaa kaloo muhiim ah asxaabta in xamaamka kadib in la isticmaalo deodorant. Deodorantahan marka waxaa waaye deodoranta ka sameysan mawaad oo dabiici ah, yacni sida wuxuu ka sameysan yahay baking soda, maasha Allah. Waxaa waaye deodoranta aad iyo aad u fiican. Ay deodoranta aa helaysiin, waxaa fiican xamaamka kadib in la isticmaalo. Deodorantahaasna muhiim waaye. Waxaa kaloo idin sheegaya asxaabta in lubaantan waxa waaye lubaani dakar. Lubaan waxa waaye hadda kahor idin soo tusiyey. Lubaantan marka waxaa la sameeyaa asxaabta, waa la qasaa habeenkii camalaa la qastaa, maalintii marka aa la isticmaalaa. Waatana markii la qasana saanay u eg tahay, marka habeenkii la qasto maalintii caana camal ay u ekaanaysaa, maasha Allah. Lubaan aad iyo aad u fiican waaye. Yacni lubaantan waxaa la dhahaa collagen la dhahaa, collagen dabiici ah waaye, maasha Allah. Collagenka wuxuu yahayna waxa waaye videoyaal idinkaga soo sameeyey, maasha Allah. Collagenka waxaa wax jirka bini'aadanka ku jira waaye. Haddii uu jirkaaga ka dhamaadana, yacni oo qofka yacni oo duq u ekaanayo, collagenka kaas waaye. Marka collagen waaye lubaantanitood, collagena ka buuxo. Kareemaadka marka lagu darsadaa, hore waxaa idin soo tusiyey maskaad anoo ku daraayo, maanta waxaa idin tusinayaa, yacni dabcan ma isku qasaayey, laakiin waxaa idin sheegaya in kareemaadka lagu darsado, sida kareemaadka jirka oo kale. Kareemka jirka marka qasqas dabiici aa sameysanaysid oo kale waa lagu qastaa, waa lagu darsadaa. Hadda laakiin asxaabta afkaa idinkaga sheegaya, kareemaadka waa lagu darsadaa, waa lagu qastaa, skinka loo isticmaalaa, skinka oo dhan loo isticmaalaa. Skinka waxa waaye collagen oo siinaya, waa adkeynaya, waa jiidaya, Aad u qurxinaya, nacuum uu siinaya, xataa wuxuu leeyahay taftiix, midabka dhan waa kuu furmaya markaa kareemaadka aad ku darsatid. Lubaantan oo la dhahayo magaceeda lubaan dakar, ma aha lubaanta caadiga ah oo shidano oo guryaha u shidano, waxa waaye lubaani dakar, yacni waa laisku qurxiyaa, sidoo kalena waa la cabaa. Marka lubaanta saana loo samaystaa, loo qastaa, kabacdina kareemaadka lagu qastaa, jirkaa loo isticmaalaa. Kareemaadkana asxaabta kareemaad aad u fiican waaye, yacni waxa waaye lotion waaye, maasha Allah. Lotionadan marka asxaabta waxa waaye mid waxa waaye min sharkad Nivea, midna waxa waaye Jergens. Waxa waaye kareemaad si fiican u shaqeynayaan, waxay leeyihiin taftiix, tartiibay leeyihiin, yacni taftiixay leeyihiin, midabkay furayaan, skinka way ratibayaan, nacuumay siinayaan. Markii oo lubaan dakarta lagu sii darnay, maasha Allah, kaaliska arag, si fiican ay u shaqeynayaan. Laina waxa waaye lubaan dakarta collagen dabiici waaye, jirka aaday u qurxinaysaa, taftiixay siinaysaa, midabkay u furaysaa, way jiidaysaa, way adkeynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemaadkan yacni kareemaad aad u fiican waaye. Markii lubaan dakarta lagu sii darnay, kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo serum caragsuus. Serumkan marka wuxuu ka samaysan yahay wax la dhahaayo caragsuus oo maasha Allah ah, kareemaadka lagu darsado, maaskaadka lagu darsado. Waxaan u isticmaalaysaa kareemka gacanta ku shubanaya. Markaa gacanta ku shubatid, kasta yartaada aa isticmaalaysid, waxaa kula darsanaysaa laba dhibcood leh bes oo waxa ah serumka oo caragsuuska ka samaysan. Kadibna jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa, yacni kadibna jirkaa u isticmaalaysaa, yacni kasta yarta markaasaa isticmaalaysid aa la rabaa jirka in loogu isticmaalo, mana laga badiyo, ma layska badiyo. Yacni kareemaadka qasqaska markii la qasanaayana waxa waaye haddii lagu darsado waxaa ka fiican in markaas kasta isticmaalaysid kareemka kasta yarta isticmaalaysid aad ku darsatid oo jirka u isticmaashid. Gabar waxaa jirta oo channelka ku xiran oo isoo weydiisay serumkan, laba jeer isoo weydiisay serumka, ay dhahda nooga soo hadal abaayo. Serumkan oo caragsuuska waxa waaye serum dabiici ah oo taftiix leh waaye, yacni whitening waaye oo laakiin dabiici ah. Waxaa lagu darsadaa maaskaadka, waxaa kaloo loo isticmaalaa oo lagu darsadaa kareemaadka jirka loo isticmaalaa lagu darsadaa. Marka waxaa fiicanna markaa isticmaalaysid kasta yar markaasaa isticmaalaysid oo jirkaa u isticmaalaysid inaad ku qasatid oo markaas aad jirkaa u isticmaashid. Ma fiicni in markan oo kareemaadka oo qasqaska oo meel la dhiganayo yacni in oo lagu darsado. Waxaa la sameeyaa kareemka markaas aa isticmaalaysid aa ku qasanay, maaskadana sidoo kale markaas aa isticmaalaysid aa ku darsanay. Caragsuuska waxa waaye geed dabiici ah, yacni geed dabiici ah waaye oo qurxinta loo isticmaalo. Serumkiisa waa kana hadda idin tusinayo. Waxaa jira powderkiisa oo maaska laga dhigto, wejiga loo isticmaalo iyo jirka, xataa gudaha laga qaataa. In caragsuuska waa la cabaa, siiba Ramadaanka, Carabta Ramadaanka ay cabaan, bisha Ramadaanka ay cabaan, casiraaday ka dhigtaan, calashaan dadka wuxuu ka saacidayaa oonka ka saacidaya. Markii aa cabtid casiirkiisa, markaa cabtid, waxa waaye wuxuu ka saacidayaa yacni maalintaas oo dhan inaa oon oo ku qabanin. Yacni waxa waaye wax oo dabiici ah oo caafimaadka u fiican oo maasha Allah, yacni qurxintana la isku qurxiyo. Wejigana asxaabta ihtimaam weyn u baahan yahay. Wejiga aham waaye, yacni muhiim waaye jiddan wejiga. Wejiga markii aad soo dhaqatid oo face wash aad kusoo dhaqatid, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid toner, tonerka kadibna inaad isticmaashid serum, kadibna kareemkaaga aa marsatid. Toner haddii aa haysanin waxa waa ka maarantaa. Serum haddii aa haysatid, toner saas ma ugu baahnid. Serumkaa marsanee, kadibna kareemkaaga ku marsanee. Kareemaadkan waxaa la rabaa inaad wejigaaga aa fiirisid, wejigaaga haddii uu qaleel yahay, haddii uu saliid leeyahay inaad kala taqaanid la rabaa. Haddii wejigaaga oo yacni uu yahay mukhtalit, weji waxaa jira oo isku darsan, yacni dhinacna qaleel ka ah, dhinacna saliid ka leh. Weji waxaa jira caadi ah iyo weji waxaa jira xasaas ah oo yacni ay shay ah xamili kar oo yacni xasaasiyad leh oo kareemaadka qaar ah xamili karin. Waxaa la rabaa marka hore wejigaaga wuxuu yahay inaad ogaatid, kadibna aad soo gadatid kareemkii markaas aad ku naasibayo. Kareemadana maasha Allah kareemaad fiican waaye. Kareemkan glycerinka iyo kareem Nivea. Kareem Nivea horta ani waxaa u isticmaalaa maaskaadka ku qastaa. Kareemkan glycerinkana waxaa u isticmaalaa lugaha. Waxaana fiican in markan oo keligiis aan la isticmaalin oo la qasto oo kareemaad kale lagu qasto. Yacni kareemaad haddii ay haysto waa ku qasan kartaa oo iyagana oo jirka ah, sida kareemaadkan hadda meeshaan noo yaal waa lagu qasi karaa. Lugaha iyo gacmaha loo isticmaali karaa. Ani marka waxaan sameeyaa kareemka glycerinka waxaa ku qastaa lotion iyo waxaan kaloo ku darsadaa saliidda oo looska. Sidoo kale waxaa ku darsadaa lubaanta dakarta biyaheeda ku qastaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa kareem kaal iska arag ah oo yacni lugaha markaa u isticmaashid naacim ka dhigaayo, smooth. Xataa wuxuu u fiican yahay dildilaaca oo cirbaha gala waa u fiican yahay, waa kuu ratibaya. Lugaha si toos ugu isticmaalaa. Markii aan marsadana waxaa u isticmaalaa iskaalsaan u gashtaa, kaal iska arag soo ka dhigaya, taftiix uu siinaya, midabka waa furaya, nacuum uu siinaya. Vaselinta iyadana waxa waaye kareem waxa waaye aan ka maarmin, laina waxaa u isticmaalaa faruuraha ama waxaa u isticmaalaa bushimaha. Sidoo kale waxaa u isticmaalaa xawaajibka.
Yacni suniyaha u isticmaalaa, rumuushkana waa u isticmaalaa asxaabta, yacni baalasha indhaha u isticmaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii marka la seexanayo aa la isticmaalaa, yacni maalintii inta lasoo jeeda ma la isticmaalo. Habeenkii marka sariirtaada aa kortid oo jiifka isku diyaarisid, vaselinka waxa waaye waxaa u isticmaalaysaa suniyaha, sidoo kale baalasha indhaha u isticmaalaysaa iyo faruurahaba waa u isticmaalaysaa ama bushimaha u isticmaalaysaa. Waxa waaye suniyaha waa badinayaa, suniyaha waa badiyaa, sidoo kale baalasha indhaha wuu dheereynayaa, bushimahana waxa waaye wuxuu siinayaa nacuum uu siinayaa subaxdii markii aad soo kacdid. Isbedelka isla subaxdii arkaysaa habeenkii markaa marsatid. Wuxuu ka qaadayaa khaleelka iyo dead skinka, faruurta oo kuu qoynaya, sidoo kale naacim uu kaaga dhigaya, maasha Allah. Barafuunadana meesha ma ka maqna asxaabta, barafuunada iyagana muhiim waaye, maasha Allah. Intaas raba asxaabta inaa idinkaga faa'iideeyo oo idin sheego. Videogeena intaanu ku egyahay insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.